Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa hooyaday macaan, Ilaahay barakeeyo, runtii iyada halkan soo gaadhsiisay, igu soo tacabtay, igu soo dadaashay.
Dareenkayga lama cabiri karo, waayo waxaan ahay hooyooyinka kelida wax u koriya. Marka aad bay qaali igu yihiin, aad bay ii taabanaysaa.
Diday Sahre Maxamed Xasan Deriye oo heerka ay soo gaadhsiisay. Ilaahay waxaan leeyahay, Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigay eedama.
Daawadayaal, waxaanu joognaa munaasabadda gabagabada ardayda ka qalin jebisay markiska Imaamu Shaafici oo ah dufcaddii 17aad ee markiskaasi ka baxda. Soo dhowow walaal, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu Axmed Xuseen. Waxaanu ahayn dufcaddii 17aad ee ka baxaysa macadka Imaam Shaafici oo ka baranayay culuumta shareecada. Maanta halkan waxaan ku qalin jabinay arday aad u tiro badan, ardaydoo laba isugu jirtay, arday ka baxaysa dugsiga hoose dhexe iyo arday ka baxaysa dugsiga sekondariga. Kole halkan waxaa noogu qabsoontay xaflad aad u qurux badan oon uga hambalyeynaynaa cid kastoo soo qabanqaabisay, uu ugu horreeyo maamulka macadka.
Maanta dee dareenkayga lama soo koobi karayo, wejiyadeeda ka arkaysa aad baan u faraxsannahay. Waxbarasho aan soo wadnay 3 sanno ayaan maanta soo gebagabeynay. Alxamdulilah baan leenahay, alxamdulilah, alxamdulilah. Waalidiintii iyo maxaan ku dhahday macallimiintii iyo maamulkii nagu soo tabcayna dee abaalkoodii insha Allahu tacaala kuwa ka midha dhaliyaa noqon doonaa.
Magacaygu waa Hibaa Khaybe Jaamac, ka qalin jebisay markiska Imaam Shaafici lidacwati watacliim. Dareenkayga haddii aan cabiro, runtii waa waxaan odhan karaa waa rajooyin badan aan sugayey maantana ii rumowday. Ugu horreyn Alla ayay mahad u sugnaatay. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa waalidiintaydii igu soo tabcay heerkana i soo gaadhsiiyey. Mar saddexaadkana waxaan u mahad celinayaa macallimiintayda iyo maamulkayga markiska Imaam Shaafici oo ugu horreeyo maamula Yuusuf Maxamuud Diiriye. Dhammaantiin waxaan leeyahay guul badan aan rajaynayna baa maanta soo gaadhnay. Waxaa kalean u hambalyeynaya ardayda ka qalin jebinaysa markiska Imaam Shaafici, hablo iyo inamo dhammaantood.
Waxbarashada ilaa heer intee leg baa isleeda ka gaadh?
Waxbarashada wallaahi rajo aad u weyn baan ka qabaa. Waxaana rajaynayaa heerka ugu sarreeya waxbarasho in aan ka gaadho insha Allah. Waxa ii hor istaagayaana inaani jirin. Badanaa dumarka waxaa lagu xantaa, waxaa la dhahaa markay heer yeeshaan waxbarashada way joojiyaan, laakiin fikraddaas waxaan doonayaa inaan ka mid noqdo dadka suulinaya ee baabiinaya waxbarashadana heerka gaadhi doona. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa hooyaday macaan, Ilaahay barakeeyo, runtii iyada halkan soo gaadhsiisay, igu soo tacabtay, igu soo dadaashay, qof runtii meel sare isoo gaadhsiiyey weeyaan. Iyadan marka koobaad u mahad celinaya.
Asxaabtaadii aad isku fasalka haydeen, maxay tahay fariinta halkan uga diraysaa?
Fariinta halkan uga dirayaa waxaan odhanayaa runtii waxaad tihiin walaalo aanu ku bahownay waxbarashada ama qalinka, heerkana aanu ku soo wada gaadhnay. Dhammaantiin marka koobaad waan idiin hambalyaynaya. Marka labaadna waxaan idin leeyahay cilmiga aad barateen ha dayicina, ka faa'iidaystaa.
Anoo ka qalin jebiyey dafcaddii 17aad ee markasta Imaam Shaafici, waxaan halkan hambalyo weyn uga dirayaa hooyaday Xuseyne Xuseen Ibraahim, taasoo ii soo garab istaagtay ilaa intaan dhiganayay markasta Imaam Shaafici lidacwati watacliim ilaa intaan dhammeynayay, iyo sidoo kale aabbahay Ismaaciil Maxamuud. Halkana aabbahay waan ka salaamayaa iyo walaalahay, dhammaan faamilkayga o dhan iyo asxaabtayda soo garab.
Heerkee baa isleedahay waxbarashada ka gaadhay?
Horta inkastoo aan waxbarashada jecelay, laakiin waxaan isleeyahay ilaa intaad gaadhaysa heerka PhD insha Allah waan wadi doonaa, waana ku dadaali doonaa ilaa intaan ka gaadhay.
Waxaan qayb ka mid ah xaqiijiyey hadafkaygii waxbarasho iyo hayaankaygii tacliineed. Waxaan rajaynayaa qaybta ii hadhayna insha Allah inaan dhammaystiro, waanaan ku faraxsanahay maanta. Aad baan dareenkayga wallahi lama cabiri karayo, aad baan faraxsanahay. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inaan halka ka sii wadi doono oon qalin beddesho insha Allah ilaa heer jaamacadeed ilaa inaan gaadho.
Ma jiraan cidaad si gaara ugu mahadnaqayso?
Haa, halkan waxaan uga mahadnaqayaa hooyaday oo aan ila joogin oo iga dheer. Waan jeclaan lahaa maanta inay farxadda ila qaadato. Haa, hooya Maraykan bay jirtaa. Waan jeclaan lahaa inay maanta igala mid noqoto dadka ka soo qaybgalayaasha. Farxad dheeraadana way sii kordhin lahayd, balse halkan waan hadday daawanayso halkan waan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay hooyo, waan kuu soo ducaynayaa meel kasta joogto.
Walaa magacay waa Nimco Maxamuud Cabdi Muuse. Wallaahi shucuurteed aad iyo aad bay u fiican tahay, waan faraxsanahay. Meel waxbarasho heer badan, heer in badan aan soo wadaa, meel fiican ka gaadhay.
Halkan yaad ugu mahadnaqaysaa?
Hooyada iyo aabbahay iyo walaaladayba. Waa mahadsantihiin baan idin leeyahay, waad ku mahadsantihiin inta badan aad soo wadeen, aad halkan soo gaadhsiiseen.
Mise carruur horta kaga qalin jebiyey?
Waxay iga qalin jebisay inan horena way iga qalin jebisay, iminkana inantii labaad bay iga qalin jebinaysay. Waa curadayda iyo curad ku-xigeenka. Maasha Allah, ana Ilaahay igu simay maanta inaan garab taagnaado. Maasha Allah, waxaan u ducaynayaa maamuliinta iyo qalinjebinta quruxda badan leh halkaa ku agaasimay. Mahad gaara baan u haya, Ilaahay baana mahad leh, iyagana waan hambalyaynaya. Waxaan rajaynayaa inay halkaa ka sii wadato waxbarashadeeda ilaa heer jaamacadeed, iyadoo ku guulaysatay kaalinta afraad inantaydu, maasha Allah. Inantii horena kaalinta labaad igu guulaysatay.
Dareenkaaga maanta ka warran, maadaama carruurtaadu kaalmo sare ay ka galaan markiska.
Maasha Allah, dareenkayga lama cabiri karo, waayo waxaan ahay hooyooyinka kelida wax u koriya. Marka aad bay qaali igu yihiin, aad bay ii taabanaysaa.
Maasha Allah baan leeyahay.
Magacaygu waa Cabdinuur Maxamed Xasan oo ka qalin jabiyey maanta ama ka qalin bedeshay markiska Imaam Shaafici ee magaalada Burco. Hadda waxaan ku sugannahay hoolkii ay xafladdu ka dhacday. Sidaas daraaddeed dareenkaygu aad iyo aad buu maaragtay u sarreeyaa. Waxaan dhammaan u mahad celinayaa qof kasta oo maaragtay qayb ku lahaa xafladdan iyo qalinjabinta iyo inaan mustawaan soo gaadho, oo ay ugu horreeyaan waalidiintii, macallimiintii, maamulkii, dhammaan markiska Imaam Shaafici, dhammaan qof kasta oo maaragtay ka mid a ardaydaas xafladdaa ka qalin jabisayna waan u hambalyaynayaa. Dhammaantiinna qoladiina MTV na waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin sidaa quruxda badan leh nashaadaadkiiyo dee farxaddeeda uga qayb qaadanayseen.
Magacaygu waa Huda Cali Cismaan. Wallahi alxamdulilah, maanta aad iyo aad baan u faraxsanay maadaama ay tahay maanta qalin jabinteydii oo maalin aniga aad iyo aad dareen ii gelinaysa weeye.
Halkan yaad si gaara uga mahadnaqaysaa?
Waxaan uga mahadnaqayaa hooyaday iyo ayeeyday oo ila garab istaagay waxbarashadaan soo waday. Waxaan leeyahay mahadsanid, aad iyo aad u mahadsanid, insha Allah ilaa iyo doctoraa.
Magacaygu awel waxa weeye Naja Axmed Maxamed. Alxamdulilah, waan faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo maadaamaan heerkan soo gaadhay. Awalan waxaan u mahadnaqay Ilaahay subxaana wa tacaala, marka xigtana waalidiinteyda, marka xigtana macallimiinteyda. Insha Allah anigii ardayda kalena waan u hambalyeynayaa. Waxaan rajaynaynaa halkan meel kasii sarreysa aan gaadhno.
Waxaan u mahad celinaa marka koowaad Ilaahay, mar labaadkana waxaan u mahad celinaa waalidkay iyo hooyada iyo aabbahay iyo eedadii Sahre Maxamed Xasan Deriye oo heerka ay soo gaarsiisay. Ilaahay waxaan leeyahay Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigay, eedda macaan. Marka waa sidaas, dareenkayga waa lama soo koobi karo walaa.
Macnihi waxaan u mahadnaqayaa waalidiintay oo intaasoo sannadood run ahaantii dee iga soo bixinayay fiiyadii iyo tacabkii kala duwanaa ee dhammaanba waxbarashadaydii iyo maaragtay dee hayaankaygii waxbarasho aan maanta midhaheedii goosanayo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa macallimiintii aadkay u faraha badnayd ee intaasoo sannadood nagu soo tabcaysay ee wakhtigoodii iyo juhdigoodii iyo dadaalkoodiiba maaragtay dee nala wadaagay baan u mahadnaqaya walaal.
Waxbarashada ma jirtaa heer aad isleedahay ilaa heerka ka gaadh?
Yes, haa, way jirtaa. Waxaan isleeyahay heerka ugu weynaan isleeyahay ka gaadhi waa shahaadada la yidhahdo dictora, shahaadatu dictora, oo run ahaantii aan doonayo in dee weliba iyadaaba sii kala sarreysa, aan doonayo qaar kasii kuwa ugu sarreeya inaan ka gaadho baan doonayo. Anigu waxaan ku daydaa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun baan ku daydaa. Macnihii dee wuxuu ka hadlaa waxyaabaha waaqica ah buu ka hadlaa, oo macnihii dee wax qofka asalkiisa iyo asalkiisa taabanaya oo dadnimadiisa taabanaya buu ka hadlaa.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa oo aan Ilaahay kadib aan u mahad celinayaa adeerka Xuseen Caydiid oo intii aan dee waxbarashadaaba soo wadayba isagoo iga qaabilayay oo dee wixii dhaqaaliyo wax kastaba ila garab taagnaa. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo iisoo hambaliyeysay, dhammaan ardaydii la qalin jabisay ayaan leeyahay dee waxbarashadii nagamay dhammaanay, waynu qalin bedelnay sidii dee xafladaha xafladdaba hore lagu sheegay, aynu halkaa ka sii wadno oo dadaalkeenna aynu sii labalaabno. Waxaan kaloo aan halkan usii mahad celinayaa oo marka hore aanan mahad celin maamulkii iyo macallimiintii intaasoo dhan nagu gacanta nagu soo hayay, noo soo dadaalayey, ee noo hagar baxay, ee wakhtiga badan nagu bixiyey.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.